Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamijka Neefanka iyo Suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan shabakadda wararka ee Hadhwanaag News.
Gabaygan waxaa gabaygii markaasi u dambeeyey ee aan curiyo. Waa gabay aada u kooban, wuxuu ka kooban yahay 15 meeris. Waa sinjibigeesu wuxuu noqday markii dambena kii aan xulay tartan sugaaneedkii BBC Soomaali ay gabdhaha u qabatay hal abuur kale.
Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka Neefanka iyo Suugaanta waxaa martii noogu ah abwaanada da'da yar ee Deeqa Nuux Yuunis. Deeqi waxay ka mid ahayd saddexdii qof ee ku guulaystay tartankii suugaaneed ee ay qabatay BBC laanta afka Soomaaligu 60 guuradii kasoo wareegtay maalintii la asaasay, waxaanay ahayd gabadhii kaalinta koowaad ku soo baxday tartankaasi. Deeqa ayaa haddaba nasiib aanu yeelan inaan kula kulana magaalada Hargeysa oo barnaamijkan aanu kaga duubno. Ugu horeyna aan kusoo dhaweeday barnaamijka Fanka iyo Suugaanta iyo shabakadda Hadhwanaag News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantahay Mawlid Maxamed Odowaa. Waa ku dhowahay shabakada Hadhwanaag News iyo barnaamijkaba. Waa salaamantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annaguna waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah iyo runtii fursadda aadna siisay. Deeqa, runtii dad badan baa suugaantaada yaqaana, dad badan baa dhegeystay, laakiin dad badan oo ka mid ah bulshaweynta ku taxan barnaamijkani waxay jeclaan lahaayeen iyo annaguba inaan wax ka ogaano runtii taariikh nololeedkaaga. Deeqi goormay dhalatay, goormay isdareentay inaad wax tirin karto? Bal hadda su-aalahan haddii aad uga jawaabto dhegeystayaasha.
Waa mahadsantahay Mawlid. Waan salaamaya dhegeystayaasha barnaamijka dhammaantood. Deeqana waxayna soo dhalatay magaalada Hargeysa sanadka 1994-kii. Waxaa dugsiga hoose iyo dugsiga sareba waxaan ku qaatay Hargeysa. Hadda waxaan ku jiraa jaamacadda Golis, kulliyadda loo yaqaan social work, sanadkii labaad. Koley suugaanta marka laga yimaado inaan dhageysan jiray, kadib marka dhegeystana aan isku dayi jiray midho yaroo kooban, waxaan anigu si toos ah aan u go-aansaday bal in un wax maaso noqon karo oo bilow iyo dhammaad leh aan qalin iyo waraaqo qaato sanadka 2013-ka. Waxaa ka horeeyey maaso yararo gaagaaban, lakiin aan maas ahaan u aqoonsan, cod aniga ga baxsan aan la wadaagin. Laakiin maasi horeysan dad la wadaago taasay ahayd 2013 bay ahayd. Allah naxariisto, geeridii Abwaangaariya ayay ahayd bishii koowaad ahayd.
Maxamed Xaashi Nacgaariye, Allah naxariisto.
Nacam, Allah naxariisto sigeetilmato. Maasadaas yaroo aada u gaabnayd isla sanadkaas maaso yaroo kalea ku xigtay oo iyaduna wadaniya. Taas baa haddana waxaa kusii hagtay tu kale oo dugsigan dhiganaya markaas, form one baan ahaa. Aan markaa dufcaddii koowaad oo dugsigayga ka qalin jabinaysay markaasi lagu sagootinayo xaflad noocaasa, qaybtii fasalkayga kusoo beegtay in aan maasadaas dugsiga iyo ardaydaba amaanisa aan sameeyo.
Aada la wadaagto.
Saas bay ahayd sanadkaas 2013-kaan odhan karaa.
Ina waad mahadsan tahay runtii. Waa run, qof walba dareen unbaa runtii ka keena oo maansadu runtii dareenba ayaa hogaamiya. Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Nabca Gaariye waqtigaa uu geeriyooday 2013-kii, tixda aad tirisay ereyadeedii wax ma ka xasuusataa?
Waa mahadsantay Mawlid. Maasadaasi maaso baroordiiqa bay ahayd. Waan ka xumay ilaa meel ay ku qorantay hadda waan waayey. Maasadaas ereyadeedii waxaa kamid ahaa ereyo ka kooban se xasuustaa. Waxaa kamid ahaa marka waxay tilmaamaysaa sida dee dadku wada dareemeen in ay dee maalin naxdin lahayd.
Ay ahayd.
Waxaa kamid ahaa: oohinay waxyeela aamusow kuma rayste, warwarow ima daaye, xusuusay igu raaga. Marka waxay ka sheekeynaysaa haddaan ooyanaani macno samaynaynin, haddaan aamusana kolley aan warwarsanahay, xusuustiisana ay sii jiri doonto.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Gaari oo dhigay ehelku geeri maaha abwaane, waa jabkii afka hooyo, waa dalkoo badh la aasay, waa abaar iyo boodh, waa aqooniga guurtay.
Waa tahay, waa tahay.
Inahaasaa kamid ahaa maasadaasi.
Runtii waxa weeyaan waa ereyo runtii xambaarsan dareenkooda oo runtii dareen taabad leh. Marka laga yimaado runtii maansadaas Baroordiiqda ahayd suugaantii runtii waad dhex gashay oo runtii way kusii fududaatay. Bal hadda aynu soo qaadano maansooyinka kuwa ugu cudoon oo runtii ogaantay inta aan ka xasuusto maanso halkudhigeeda aad igu sheegtay in bulsho la yidhaahdo oo runtii ku saabsanayd ubadka derbijiifka ah iyo runtii maxaan ku dhahay dhibaatooyinka haysta. Bal hadda maansadaas haddaad dhegeystayaasha la wadaagto oo faahfaahin kooban marka hore aad naga siiso, kadibna aad dhegeystayaasha aada u mariso.
Waa mahadsantay Mawlidow. Maasada magaceeda la yidhahda Bulsho waxay kamid tahay masooyinka ama sugaanta aan jeclahay, inta ugu badan aan jeclahay inaan ugu hiiliyo dadka markaasi u baahan in loo hiiliyo.
La isgarab taago.
Hahay. Darbi jiifta dhibanayaal aan la dareemin weeyaan, ama aan inta badan dadku iyagoo ag maraya iyo koo ag taagan aan haddana baahidooda aan la dareemin. Maasidan waxaa curatay sanadka, waxaan odhan karaa haddaan labadaas sanad inaan isku khaldo way dhaci kartaa, 2016, 2015 ama dhammaadkii 2015, bilowgii 2016. Taariikhdii baana ku qoran.
Siday kuugu dhalatay inaad runtii da-yartaas derbi jiifka naanaysta looga dhigay ee runtii tacadiga iyo dhibaatooyinka faraha badan qaba, dad badan oo kamida bulshadu waa runa way ag maraan laakiin uma dhug yeeshaan, adiga siday kuugu dhalatay inaad maxaan ku dhahday tixdan aada ugu heliso?
Waa mahadsan tahay, horta waa mahadsan tahay inaad qisadaas dib igu celiso. Maasadan waxay ka curatay ilmo yar oo daahaan yar oo kuwa kabaha iyo maryaha loo xidho ee aan ka adkaan siday u gashan lahaayeen kabahooga ah, laakiin isagu u taagan inuu naftiisa dabaro wuxuu cuni lahaa uu la soo baxo. Waa ilmo yar markaa baalash ayuu markaa ka shaqaystaa. Waxaa dhacday saddex bay ahaayeen, waxay siteen qalabkii markaa waxa lagu baalasheynayay. Mid baa wiil dhalinyaro ah, dahaana runtii dhowr iyo labaatan ama 30 iyo ah baa wuxuu u dhiibtay markaa kabna isagoo la hadhay.
Macna si ugu
Hahay, kabtaas inuu soo baalasheeyo, tan kalena wuxuu leeyahay markaa waa sugayaa. Wiilkii labadii wuu kabtii isagoo baalasheynaya baa waxaa dhacday labadii kale ee la socday in ay meel restaurant ama hotel yar ay kasoo qaataan hambo ama cunto yar oo maxaa hadhaya. Kadib wiilkii markuu arkay saaxiibadii oo wax cunaya ayuu intuu kabtii iyo hawshii weliba la dhaqaaqay wuu u tegey marka si uu la soo cuno. Markaa wiilkii isagoo gacmaha la galay oo darsaday ayaa waxaa ka daba dhaqaaqay wiilkii kabta u dhiibtay. Isagoo sii jeeda oo kusii jeeda ayuu laa ku dhuftay.
Allahu akbar, waa tahay.
Keligay maan ahayn, dad ayaa ila socday. Waan istaagay, waan eegay, saddex hablood baa ila socday. Waxay ku yidhahdeen, "Soo qaaqa, maxaad ka eegaysaa?" Kolay way taabatay aniga shakhsiyan. Ilmihi yaraa horta beriskuu gacanta ku hayay wuu daadiyey si dareen la-aana ama wuu sii daayay, xataa muu tuurin, xataa muu gacantiisu go-aan xataa u qaadan weyday ama ay dhanka qaba tuurta ama wuu sii daayay si dareen la-aana.
aanu ka
Kabtiina wuxuu boobsiiyey baalashkii. Waan ka tegay iyadoo sidii ah. Kadibna wiil dhalinyaraha baan isiri arrintaa la wadaag, macnaha aniga way damaqday.
Arrintii baad uga sheekaysay.
Hahay, qofku markuu wax isaga dareen ku leeyay qof la dareemo arko uu nafsaa.
Waa dhab.
Kadib aan halkan ka filaayin maxaan ku dhahay la dhaho dee sidaan uga xooy laga xumaad, waxa lagu yidhi inaan ka heri hee wuu edab daraa. Waxaan waay maxaa dhahay kabaa loo diray, waxa lagu yidhi bariis cun already wey. Waan iska aamusay qofkii, yani si dheeldheela kaftana ama dabaqla-aana buu iigu jawaabay. Maasadan ayaan markaasi ayaan sameeyey.
Waa tahay, ood markaa dareenkaaga ku cabirayso.
Hahey, maasada waxay tiri markaa maasada waxay ka sheekeynaysaa sidii bulshadu waxyaaba badan uga faanto oo isaga weyneysiiso oo isugu sheegto dad birmageyda leh, haddana ay waxyaaba badan ay uga dhacaan. Maasada bulsha sanay ku bilaabmaysaa: Bulshay gaangaambiskaaga, gob iyo nasab sheegadkaaga, gunnimo kahanweynidaada, misena guulguulistaada, gadaafa ku dhiiradkaaga, ningeesiya liididaada, bulshay gardarooyinkaaga, haddaad garan layd dhibtooda waxaad gudileyd xilkaaga. Dhallaanka galiiliyadiisa, gidaarkiiyo waayihiisa inuu ku gam-aan ogaayey, waxay galladaadu ceyrtay Adoon garabkiisa eegin, dareemin gantaasha haysa markay gacantaadu ceesho. Yani ilmaha yar inuu problemkaas ku dhex noolyahay waan ogaa, laakiin marka dagaala loogu daro yar waa kasii dhib badan tahay. Markay gacantaadu ceesho, waxyeelana kaa guddoomo, dhacdadu goorbay ahayde ayaa galabtaas ku kooba. Macnaha kolley maalintaas ay dhacday keligeed hadday ahaan lahayd way wacnaan lahayd.
Laakiin wixii baa sii socdaba.
Hahey.
Waa tahay.
Nafteedu waxay gamiimtay, garaadku yaqiinsan waayey, dareenku garwaaqsan waayey, addoon gurmad kaaga baahan, caruurnimo gaasirayso, markaad gurisee dagaashay, intuu kaa giigi waayey, gadaalna ka beer nuglaaday, naflaha gabashada ka daalay, gadoodna ku dhiiran waayey, ilmada dhaayaha ku gooqday, gondaha qoysee ku tiixday, inuu sacabkiisu gaadho haleelku ku geedadkaaday. Inahaas waxaa tilmaamayaan inaan xataa ilmaha yar aan macnaha degdegii uu u qabay inuu kabtaas u nadiifiyo, inuu xataa ilmadan iska masaxo u saamixi waayo.
Aanu haleelin.
Ilmada dhaayaha ku goocday, gondaha qoysee ku tiixday, inuu sacabkiisu gaadho haleelku ku geedadkaaday, intuu geesaha isdhaafshay, guhaada usii dulqaatay. Waxay maahmaah gabowday guyaal hore noo tilmaantay, garsiingeelsiin ka weyne, hadduu gobo uun su-aalo, ciddaa godobtiisu raacday inuu gayaan ismoodin. Aan ilmaha yar aanu aaminsanaynba, aanu odhan karin qofkaas maxaad sidaa igu samaysay. Bulshay gulif waa dhacaaye, haliyana la gowracaaye, cadaawaha aan ku geynin, haddana nabad aan ku geynin, gadiisa miyaad ahaatay? Hadduu hayinkaagu gaabsho, gurboodkaa lagu hirtaayey, miyaad adna sii gumaysay? Bulshay warankaad ganayso, balaag cidda uu gubaayo, cidduu gocashada ku reebay. Bulshooy geedkii aad beertay, guntana biyo ugu ogaatay, ayuunbaad goosataaye, haddaad waa soo guduutay, gaf iyo hoog sii yaboohdo, guulow soo kuma abaalsho. Bulshay gacabtooya meeday, ma gaadiid baa la saaray, geyga maa laga kaxeeyey, ma diinteenaan ku gaadhin, ma gees baa laga hilmaamay? Bulshoy ee garab la-aanta dhallaanka ku hoos gorgoortay, garaabada quudanaya, gasiin inta loo bisleeyo waatuu ku go-aa la siinin, hadduu hambe meel ku gaadho, gacmaha aan maydhanaynin, biyaha gora raadinaya, hadduu waayana ka giiga, halkuu gobol ugu dhacaaba u tahay guri lagu nagaado, gogasha aan diidayeynin, go' iyo barkimana sugaynin, gufaacada weeraraysa gawaan ku dhammaysanaya. Hadduu gabay waalidkiisu, hadduu godka qaar ahaaday, hadduu gabagabo ka beermay, xogtiisa adoon garfaynin, garowsha miyaad u diiday? Waxaad guraac ugu tilmaantay hadhowto inuu gudaayo, weliba ku galaafan doono, xusuusta miyaad ka goysay? Cabsida guudkiisa saaran, xumaanta ku gaaf wareegsan, gugiisu hadduu ku beego, markuu gilgishuu ka tooso, colaad buu goobayaaye, kumaa galay eedihiisa ayaa gelin u beriyey. Bushay godka maansadeyda halkuu gundhigeedu yaallo inaad garataan jeclaaye, waxaan xaajada ku gooyey, gunaanadeeyeen ku dhaafay, intaan dhulku kula gariirin, intaan carku godolka deynin, intaan guushaa hayaamin, garaadku intaanu suulin, intaan gurmadkaagu leecan, intuu gobolkaagu muuqdo, cadceedu iftiinka gaabin, ilayskuna sii guduuto, intuu gorofkaagu buuxo, hashaadana aada godlayso, intay weli goori goortay, gartaadana aada naqayso, haddaad godobtaa fogaatay, bulshooy ka gadoodi weydo, adaan goblankaaga yaabay. Maasidintaasi ku dhamaatay.
Waa hagaag, waa hagaag. Adaan goblan kaaga yaab. Runtii waa maanso mug iyo miisaan iyo runtii murti fara badan ba leh, maanso runtii soo gudbinaysa dareen runtii maxaan ku dhahay damqasho fara badan xambaarsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Deeqa Nuux Yunis. Bal hadda hore aynugu sii soconna barnaamijkeena fanka iyo suugaanta iyo toddobaadkan. Bal haddaynu soo qaadano mid kale oo ka mid ah suugaanta runtii aada curisay, gabayga runtii Sinji. Waxa uu ahaa gabay wakhtiyadan dambe runtii aad warbaahinta ugu jiray, aadna loo qaadaa dhigayey. Waa gabaygii runtii tartankii aad ku gashay, tartankii BBC du ay qabatay. Gabaygaas oo runtii ka warramaya dhaqanka iyo Soomaalidu waxyaabaha ay caanka ku tahay. Bal hadda gabaygan iyo tartanka laftiisa sidii maxaan ku dhahdaa uu kugu suurtagalay in aad ka qayb qaadato, bal hadda dhegeystayaasha aad la wadaagto.
Waa mahadsan tahay, Mawliidow. Gabayga magaciisa Sinji baa la idhaahdaa. Wuxuu soo baxay 26-kii bishii shanaad 2017-kii, maalin Jimcaha. Gabaygan waxaa gabaygii markaasi u dambeeyey ee aan qoriyo. Waa gabay aada u kooban, wuxuu ka kooban yahay 15 meeris. Gabaygan waxaan markaa isku dayay bal 15 meeris inaan mawduuc dhan oo awoodiisa aan ku kafargarayo. Gabaygani waa Sinji magaciisu, Wuxuu noqday markii dambena kii aan xulay tartan sugaaneedkii BBC Soomaali ay gabdhaha u qabatay hal abuur kale.
Waa tahay.
Tartanka haddaan dib ugu noqdo, tartankaas waxaa la iclaamiyey, waxaan oran karaa bishii shanaad inay ahayd, isla bishii shanaad lafteedii. Hal abuurka oo dhan maahan, suugaanta ayuu markaasi khuseeyey, gabdhaha khaasana u ahaa.
Waa tahay.
Tartankaasi waxaan markaasi aan ku dhiiriday tartankaa inaan ka qayb galo dhowr sababood.
Waa tahay.
Inaan horto mid waa mide fariinta gabaygan oo ah dhaqanka Soomaalida, bal ciddaan gaarsiin kara inaan gaarsiiyo, fariintaas gudbiyo.
Waa tahay.
Midna waxay ahayd kolley waxaan dareensanaa inay gabdho walaalahay ah ila tartami doonaan oo ay tartamayaan noqon doonaan.
Waa tahay.
Qofka inuu tartamana wuxuu tijaabinayaa waxa uu ku guda jiro heerku ka gaarsiisan yahay. Kadib waxaan go'aansaday gabdhaha walaalahay ah ee tartami doona bal anna in aan la tartamo oo aan suugaanteyda
Aada soo bandhigtaa.
Hahe.
Waa tahay.
Kadib saasaan tartankaas kaga qayb galay. Kama dambaystii kaalinta koowaad saasuu ku galay gabayga Sinji.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Markii gabayga runtii aad tirisay ee aad soo bandhigtay, macnihii codsigii aad xaraysay ee gabayga aad dirtay, muddo kadib baa lagu soo jawaabay.
Hahe.
Markii lagula soo hadlay ee lagu yidhi waxaad ka mid tahay saddexda qof ee ku guuleystay tartan suuganeedka, maxaad dareentay?
Waa mahadsantahay. Horta aad bay ii farxad gelisay jawaabtaasi. Marka koowaad horta waxaan ku qancay in ay jiraan dad Soomaali ah oo weliba tartankaas sida la ii sheegay waxay ahaayeen guddidii ama garsoorayaashii kala saaray waxay ahaayeen dumar.
Waa tahay.
Dumarkana inta badan suugaanta waa kole waa lagaga horreyn jiray. Anigu gabaygan aan xulay oo dhowr sababoodna aan u xulay oo gabay dhaqanka ku saabsan, sidoo kale saddex dhac ah, ereyo waaweyn aan markaasi aan u xushay oo inay ku jiraan aan markaa maskaxdayda ku qanciyey in ay soo bax inuu soo baxay oo ay jiraan dad waxaan oran karo fahmayo, sidiisa u garanaya, kaalina u garan karaa, oo suugaantii weli in maxaan ku dhahay la qiimeyn karo lana soo saari karo teedii qiimaha lahayd.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Weli afkiinu sii nool yahay.
Hahey.
Waa tahay.
Taas waan ku qanco, faa'iido weyn bay ahayd. Inay fariinteedii gudubtay iyaduna faa'iido weyn bay ahayd oo way farxad gelisay.
Waa tahay. Waa tahay.
In aan tijaabadeydii ku guuleystay oo kaalinta koowaad kasoo baxay iyaduna arrin ama kaalintii doontaba ha ahaatee, horta inaan kaalin kasoo baxay kama dambaysta kaalinta koowaad jawaabta ay noqotay farxad weyn bay ahayd, dhammaantood way farxad geliyeen.
Hay hay hay. Waa tahay. Waa hagaag. Ma jirin tartamo hore oo aad ka qayb gashay oo sidan oo kale ahaa, Deeqa, haddii aan ku weydiiyo?
Mahadsan tahay. Way jireen. Suugaanta anigu markii aan bilaabay, qof kasta wuxuu leeyahay dad dhiirigeliya. Waxay dad markaas macalimiinteedii ardaydiidiiba ay u badnaayeen ay igu dhiirigeliyeen sugaanteeda horta inaan maasooyin in laygu itixaamo lagu dhahaa mawduuca maase kasoo samee.
Waa tahay.
Kadib markii dambe laygu qanciyo tartan suugaaneed baa jira, kaale ka qayb gal. Aniga oo aan markaasi inaan ku tartami karo xataa aan xataa aaminsanayn, dadka suugaantooda ku dhex jirin, dadku inay iga suugaan wanaagsan yihiin aaminsan, waxyaabahaas markaa nafteeda ugu sheekeeya.
Waa tahay.
Waxaa laygu qancay inaan tartamo oo la tartamo dhalinta suugaanta qorisa. Kadib waan aqbalay 2013, haa, 2013 baan tartankii koowaad aan galay. Dhalinyarada badan, 21 inan iyo inan iyo aniga, 23kaas baanu ahayn.
Haye. Waa tahay.
Tartankii anigu waan ka qayb galay anigoo markaasi jawaab ah kaalin baad kusoo baxday filaya, sidoo kale aan filayna igumay doohoro waxaan u bartayna may ahayn, suugaanteedana fiirad kama haysan, suugaanta dadka kalena fiirad kamaan haysanin.
Waa tahay. Waa tahay.
Tartankaas waan ka qayb galay. Tartankaas kaalinta koowaad baan kusoo baxay, 2013 buu ahaa.
Waa tahay.
Waxaan ku qancay kama dambaystii dhalinyarada suugaanyahanka aniga ilaa filka ah intooda ugu wanaagsan aan isku suugaanahay.
Waa tahay.
Kaalinta koowaad baan kusoo baxay. Kadib waxaan go'aansaday
Inaad sii wado. Hay.
2014 baan haddana tijaabadaas galay, kaalinta koowaad baan kusoo baxay.
Maasha Allah. Waaya.
2017 oo ah tii iigu dambeysay aan aaminsan aan go'aansadayna inay noqoto tii iigu dambeysay ayaan galay markaas, oo awal hore 10 ayaan ahayn, marna 21, 23.
Ugu dambeysay. Waa tahay.
Tan oon aaminsanaa inay badan doonto, badatayna oo 100 hal abuur inay ka qayb galeen tartankaas la ii sheegay.
Waa tahay.
Tartankan BBC kii u dambeeyeen galay buu ahaa. Soomaali ama gabdhaha Soomaalida hal abuurka meel kastay joogaana wuu u dhexeeyey.
Waa tahay. Waa tahay.
Saas baanu kaalinta koowaad ku noqday.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo ayaanu anaguna ku leenahay Deeqa Nuux Yunis. Runtii aad baanu kugu hambalyeynaynaa runtii kaalintaa fiican iyo kaalmaha hore ee aad qaadayba. Bal hadda gabaygaas aad ku qaaday, maxaan ku dhahay, kaalinta koowaad ee BBC da laanta afka Soomaaliga tartankaas ay qabanaysay ayaynu soo qaadanaynaa. Waa gabayga Sinji sida hore aanu magacaabay. Bal hadda gabayga dhegeystayaasha aan idin kala baxo adigoo la wadaagaya.
Bismillaah. Gabayga Sinji wuxuu ku bilaamayaa isagoo markaa dhaqanka ku saabsan: dhaqan suuban, suugaan cudoon, sadar la miisaamay, murti soohan, maahmaah sarjaran, hadal sarbeebaysan, sahan dhowrsan, saadaalin dheer, saba barwaaqaysan, sibraar buuxa, sahay meelmaroo socoto loo kaydsho, haan saable, suradii alool gole la siinsaabay, aroos sacable, gaaf iyo salaan, sod mashxaradeedka, subag shiilan, hilibkoo la solay, sixin la geedeeyey, samadoon suldaan magac lahoo aradka saameeya, sumcad boqor leh, suma looma kalo, sidana loo loogo, tol sadqaysta, sebi loo wanqalo, xidid la sooriyeeyo, hiddo sooc ah, seef iyo abley, waran la soofeeyey, gar la saxo, sintoo geed la dhigo, laysna gacan siiyo, sac la maalo, ari soofa iyo sumada geeleena, sinji gaar ah, Soomaaliya weynu sidanaaye, yaan la suufin, waa sawracaan laga salguureynay. Gabaygu intaas buu ka kooban yahay.
Ayaan la soofin, waa sawracan laga salguureyni. Maasha Allah. De horta Deeqaay, aan kula kaftameeye, runtii adiga sidii kugu suurto gashay dhowxan oo dhaqana iyo runtii laga yaabo in badanoo ka mid a inaad aragba, sidaad ku ururisay?
Maadsantay Mawlid. Horta su-aashaas ah sideed aad ku ogaatay xageed ka keentay way igu badatay. Runtii waxyaabaha la barto waqti xaadirka way fara badan yihiin, iyagoo weliba dhalinyaradu kuugu sheegay wax fudud oo si fudud loo baran karo, wax ka baxsan nolosheena ka mid ah, taariikh wadamo kale ayaa dhici karta.
Waa tahay. Haye. Waa tahay.
Dhaqanka iyo afka Soomaaliga oo ah Kenya inagu aynu iska lahayn, aan soo maray, la heli karaa haddii baaritaan lagu sameeyo, inay dadku la yaabaan way dhacday.
Waa tahay.
Taariikhaha dunidana dhowr kun oo sano ayay aadamuhu haystaan oo taariikhahooda meelu yaalla. Teenu intaas way ka dhaweyd ay dadka dunidu ay ilaashadaan.
Waa tahay. Ay tirsadaan amba ilaashadaan.
Ha, kadib dhegeysiga suugaanta, la sheekeysiga dadka waaweyn, fahamka suugaanta, intaas oo markaas aan waqti badan siiyey ayaan odhan karaa waxay ii saamaxaan inahan oo jiray inaan barto iyo qaabkay u jireenba.
Aada ururiso.
Koley saas baan odhan karaa.
Waa tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Deeqa. Runtii aad iyo aad baan anaguna kugu hambalyaynaynaa. Runtii maxaan ku rahdaa, dhaqankii Soomaalida aad saas oo kale runtii u ururiso. Hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar ale baanu hindisnaa.
Waa tibinta Mawlid Maxamed Odowa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.